Hadafkeenna ama ujeeddadiinuna waxay tahay horumarinta bulshada, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca aqoonta. Aan nahay Xaarxaar Youth and Social Development. Waa mahadsantihiin.
Halkani waa hoteelka Zafa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka qabsoomay kulan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ee ururka Xaarxaar Youth, kaas oo fadhigiisu yahay gobolka Banaadir. Madashan waxaa ku sugnaa xubnaha kala duwan ee dhalinyarada ururka. Ee fadhiga kulankan ayaa inta uu socday waxa lagu falanqeeyey sidii wanaagsan ee la iskaga kaashan karo arrimaha horumarinta ururka iyo sidoo kale bulshada uu matalo. Hogaanka ururkan iyo xubnaha ka tirsan ayaa si buuxda iskula qaatay in la daahfuro sanduuqa deeqaha qaaraanka, kaas oo madashu ay filayso inuu wax badan ka tari doono hanaanka lagu horumarinayo bulshada iyo weliba deegaanada uu kasoo jeedo waa Xaarxaar iyo Gacnafale. Gabagabadii, markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta hadal kooban siiyey gudoomiyaha ururka ee Xaarxaar Youth and Development, Khadar Cabdulaahi Maxamuud, Khadar Weyrax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad u salaamayaa halkan oona mahad celinayaa booqashada ay maanta nasoo booqdeen warbaahinta Meereysan Media, garwadeenka ka yahay agaasime Naseex Cabdisalaan Naseex Bare, oo maanta kulankii ururka dhalinyarada Xaarxaar oo ka dhisan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir uu ku qabsaday Hotel Safa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankaas oo sida caadiga ahayd ururku bilaha ku qabto kulamo uu kula kulmaayo dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanka Xaarxaar, kaasi oo deegaanada Xaarxaar iyo Gacmo Fale, kaasi oo maanta aynu uga hadlaynay mashaariicda horumarinta deegaanada, qaadista lacagaha qaranka iyo sidoo kale horumarinta sanduuqa deegaanada iyo dhalinyarada, kaasoo aan rajeynayno inuu wax badan ka bedelo sidii hore kulamadii hore ay u dhici jireen ayuuna kulankaani u dhacay. Dhammaan dhalinyaradu waa kasoo qayb galeen. Waxaasan mar kale aan la dardaarmaya, farina aan u dirayaa guud ahaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir kana tirsan ururkan in magaranaysa ayaguna ay ka qayb qaataan arrimaha horumarintii oo ururku wado. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa dhammaanba qof kasta oo taageero iyo weliba garab istaag u muujiyo ururka iyo qabsoomidda kulamada ururka uu leeyahay, iyadoona shaqooyin ay soo socdaan, taasi oo mashaariic deg deg ah oo ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo furista xafiiska dadweynaha. Aan rajeynayno inay mar dhow inoo daha furmaan. Ama ganacsatada, odayaasha, haweenka, waxaan farayaa inay ka qayb qaataan guud ahaan horumarinta bulshada, dhalinyarada, deegaanka iyo sidoo kale tan ururka deegaanada ay kasoo jeedaan dadkan. Waxaan ugu talagalnay wixii aan ka geysan karno markii aan ogaano baahiyaha ka jira, markii aan ogaano wixii laga qaban karo, markii aan ogaano tabarta dadka iyo sidoo kale wixii ay ayagu awoodaan. Markaasi anugu dadka ayaan hormuud u nahay. Waxaan jecel nahay in mataqaanaa hadba sidii wax noogu fududaadaan inaan wax u qabano. Waana gaarsiinaa insha Allah, waana gaari karnaa haddaan isku dayno. Waan rajaynaynaa dhowaan insha Allah Gacan Fadhiya Xaarxaar in mashaariic horumara oo muuqata oo la wada arki doono inuu ururka Xaarxaar ka dhisan gobolka Banaadir ee aan garwadeen ka ahay anigii garbahaygaba inaan geyn doono howlo mashaariiceed, haddana ay noo diwaan gashan tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka ku nool deegaanadaasi hadda jooga laakiin Muqdisho aan joognin inay iyaguna sidoo kale ay arrimahaasi si aada maadaama ay nooga dhow yihiin ma garanaysaa ay uga qayb qaataan. Xiriiro badan baan la leenahay dadkaasi, ayaga ayaanan kala xiriirnaa si ay noogu fududaato hawsheena. Marka waa sidaas sida ugu dhow ee aynu ku wada shaqayn karno hawshaan ay ku filan.
Ugu dambeyntii, Maxamed Sheekh Xuseen oo ah madaxa arrimaha maaliyadda iyo sanduuqa deeq aruurinta ayaa warbaahinta la hadlay.
Aad baan u mahad celinayaa Meereysan Media oo nagu soo booqatay ama nagala soo qayb gashay shirkan. Kolley hadalka muhiimadiisii waxaa soo dhameeyey guddoomiyaha. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa laba waxyaalood oo muhiim halkaa inooga faa'iidaysto. Mid waa baaq oo aan ugu baaqayo labada deegaan Ee kala ah Xaarxaar iyo Gacmo Fale, dadka kasoo jeedaahi ama oo isgaranaysaa, waxaa la nin aniga dadka reebaa la yidhaahdaa. Marka aan anigu meel magacaabo ama aan deegaan gooni magacaabo, kulley meesha waxa ka qarsoon ama waxa waa la dareemi karaa. Waxaan ugu baaqaya dadka halka kasoo jeeda inay ka shaqeeyaan horumarkooda, wax badan ay ka bedelaan habudhaqankoodii hore, insha Allahu tacaala. Ama sida aanu hadda muuqato cadba, waxaa jira ururkani waxyaalo waaweyn oo muhiim ah uu ku tillaabsaday oo ah abuuridda fikrad isku xirnaan ah. Markii isku xirnaan la helo, insha Allahu tacaala, waxaa fududaanaya wax kasta. Waxaa la yidhaahdaa iskaashato ma kuftaa la yidhahdaa. Marka annagu waxaan ururkan waa iskaashato. Wax allaale wix culays uu ku yimaada, ama shakhsiyan ha noqoto ama si guudba ha noqoto, insha Allah waa iska kaashanaa. Hadafkeenna ama ujeeddadiinuna waxay tahay horumarinta bulshada, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca aqoonta, hadday tahay dhinaca dhismaha degmooyinka aan soo magacawnay. Marka waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah, haddii aan nahay Xaarxaar Youth and Social Development. Waa mahadsantihiin Media.